Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxo idina socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu dhaqso u soo magacaabayo ra'iisul wasaare cusub, isla madaxweynaha oo taleefon kula hadlay Shariif Sheekh Axmed oo loo saadaalinayay jagada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxay Farmaajo iyo Kheyre u dhalaysaa tillaabada uu qaaday baarlamaanka dhexe? Wasiirka amniga oo ka soo horjeestay kalsooni kala noqoshada xukuumadda Kheyre, iyo Ruushka oo tijaabiyey hub nuuciisa aan horey loo arkin iyo dowlado walaac ka muujiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 25-ka Luuliya 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, war ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey war sheegayey inuu baarlamaanka kalsoonidii uu kala laabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoo war saxaafadeedka lagu cadeeyey wax lagu sheegay khilaaf soo kala dhex galay xukuumadda iyo golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa soo gaartay go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka codka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayuu warka ku bilaabanaya. Madaxweynuhu wuxuu muhiim u arkayey midnimada hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana marxaladda aan ku jirno, balse isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go'aanka golaha shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo weliba hay-adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarka la sameeyey. Si taasi loo daba qabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay-ad aasaas u ah qarannimadeenna. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si deg dega u soo magacaabayaa ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta marxaladan kala guurka ah, siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxau uga mahad celinayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilkan hayey iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee uula lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u rajaynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu soo afjaray war-saxaafadeedka madaxtooyada. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya waxaa u bilowday maalmo kooban uu ku kala dooranaya qofka noqonaya wasiirka koowaad ee Soomaaliya, kaasoo ay hor yaallaan shaqooyin adag oo ay ka mid tahay doorashooyinka dalka. Kadib dhammaadka shirkii Dhuusamareeb, Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabi doona ra'iisul wasaare isku wadi doona dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo dhisi doona waxa loo yaqaana xukuumad midnimo qaran ah, lana filayo in ay gaarsiiso Soomaaliya doorashooyin lagu midaysan yahay. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa hadda soo xalliyey khilaafkii u dhexeeyey, kaas oo ay ku magacaabeen guddiga wadajirka ee howlgelinta arrimaha doorashooyinka. Ila xoogaal ayaa sheegaya in siyaasiga loo saadaalinaya qabashada xilkan ay taleefonku ay isku maqleen Madaxweyne Farmaajo, kaasoo ah Shariif Sheekh Axmed oo in dhowaalaa Madaxweyne Farmaajo xiriir wanaagsan la lahaa, waxaana la sheegay in uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale ka mid ah garabyada mucaaradka ee diidanaa xukuumadda Kheyre. Dhinaca kaleeto, waxaa haatan si rasmi ah u soo banbaxay khilaaf muddo la huurinayey oo u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre, kuwaasoo isku khilaafay modolka doorasho, muddo kororsi la waday iyo weliba arrimo kale. Waxaa kadib isku biiray madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano iska raariday in ay ugu badayso in meesha laga saara xukuumadda haatan jirta si muddada loo kororsado. Guddoonka baarlamaanka, Mudane Mursal, ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay arrimaha doorashada, balse qof kasta waa og yahay in ay hawshaasi tahay mid aan qusaynin xukuumadda, uuna u xil saaran yahay guddi madax bannaan, walow uu weli muran ka joogo sharciyada loo maray kalsooni kala noqoshada la sheegaya, maadaama aan la keenin marmarsiyo sharci ah oo ka badan in uu ra'iisul wasaare Kheyre diidan yahay muddo kororsi sharci darro ah. Misna xitaa haddii sidaan ay ku baxdo xukuumadda Kheyre, maxay uga dhigan tahay Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal? Ra'iisul wasaare Kheyre waa la bedeli karaa, iyadu dhib weynba ma laha, balse waxaa hubaal ah in ay waayeen taageerada shacab badan oo jecel in dowlad Dhisiddu ay ku socoto waddo toosan, islamarkaana aad ugu xilhayay, gaar ahaana madaxweynaha oo loo arkayey nin isbeddel doona oo ka roon siyaasiyiintii lagu yaqaanay kursi jacaylka, markii horeba keenay burburka ku dhacay dalka, dadkuna aanay oggolayn in isla jidkii shalay mar kale la qaado. Waxaa kale oo aan la hubin sida ay arrintani uga jawaabi doonaan maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale, beesha caalamka oo aad u taageersan in la qabto doorasho la isku waafaqsan yahay, qarash badanna ku bixisa geedi socodka dowlad dhisidda dalka, ayaa dhinac kale ah. Arrin kale waxay tahay in ay arrintani jidka u fali karta in aan mar kale lasoo dooranin madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, iyadoo la fahamsan yahay in sida qura ee ay rajo barteed ay ku lahaan kareen ay ahayd iyaga oo iskaashada, balse hadda ay marti u noqonayaan dad ay siyaasadda ay ku cultameen oo raadin doona fursad ay uga aarsadaan laftooda. Arrintan ayaa dhanka kaleeta shacbiyad u yeelaysa Ra'iisul Wasaare Khayre oo ay dadku u arkaan nin ku taagan mowqif sharci ah, islamarkaana ka soo dhalaalay shaqadii loo xil saaray ee dhanka xukuumadda oo ah mid fulisay howlaha dayactirka iyo dib u dhiska dalka, islamarkaana aan farsamo ahaan shuqul ku lahayn howlaha cakiran sida muranka maamulada iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa fiican in ay wax kastaahay si sahlan ay ku dhammaadaan oo dalka loo turo dan gaara iyo weliba xilna lagama hormariyo danta dalka iyo dadka, balse waxay arrintani keeni kartaa in la sameeyo doorasho siyaasadeed oo ay mar kale keena faragelinta iyo waxyaabihii loo yeerin jiray Soomaalida. Waxaa soo noqon kara sheekooyinkii Kampala Accord, road map iyo weliba wixii la mid ah, taasoo dib u dhigaysa hankii ahaa dowlad dhisidda dalka iyo niyad wanaaggii ku dhisnaa dimuqraadiyad u dhaqaaqda si aanu ku jirin damac shakhsi ah oo keeni kara jug weyn oo dalka iyo dadka gaarta, islamarkaana quusisa dunidii Soomaaliya u xilhaysay. Dhinaca kaleetana, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa si cad uga soo horjeestay go'aankii ay golaha shacabka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha shacabka markii uu soo dhammaaday kulankii baarlamaanka ayaa sheegay in guddoonka golaha ay shir qooleen xildhibaanada, maadaama ajandaha lasoo ogeysiiyey uu ahaa ka doodista arrimaha doorashooyinka. Islow wuxuu sidoo kale sheegay inay xalayto heleen in guddoonka golaha shacabka ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadda, taasna ay ahayd midda ay u taagnaayeen in ay ka doodaan. Wax aan sharci ka ahayn adduunyada inuu halkani ka sameeyo, waxaana caddaynaya iyadoo aan hal qof ka doodin, xukuumaddii mooshin laga keenin, wax caddayna lagu helin in la yidhaahdo xukuumaddii way dhacday, ayuu yidhi wasiir Islow. Waxaa u fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa in ay guriga iska fadhiistaan oo ay yidhaahdaan xukuumaddii way dhacday, ayuu mar kale yidhi wasiirka amniga qaranka. Si kastaba, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in 170 xildhibaan ay u codeeyeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda Kheyre, halka ay 8 xildhibaan ay ka aamuseen. Ugu dambeynna, dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay hawada sare ku tijaabisay hub casri ah oo nuuciisa aan horey loo arag, waxaana tijaabadan cusub durba walaac xooggan ka muujiyey dowladaha Maraykanka iyo Britain. Hubkan casriga ee Ruushka hawada ku tijaabiyey ayaa la sheegay inuu yahay mid shucaac ah oo u muuqda mid lagu isticmaali kara hawada sare, waxaana hubkan la sheegay inuu waxyeelayn kara dayax gacmeedka. War ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in ay isticmaashay tiknolojiyad casri ah oo ay ku eegaysa sida ay u shaqaynayaan qalabkan oo ku yaalla hawada sare ee dhulka ka fog. Madaxa guddiga arrimaha hawada ee UK, Harvey Smith, ayaa sheegay in uu ka walwalsan yahay tijaabadii ugu dambaysay ee Ruushka uu sameeyey, taasoo uu ku tilmaamay in qaab hub halis ah ay lahayd. Ficiladan oo kale waxay halis gelinaysaa amniga hawada sare, waxaana halis noqonaya firirka ka dhasha oo ku dhici kara dayax-gacmeedyada iyo weliba hanaanka hawada ee dunida ay ku tiirsan tahay. Waxaana Ruushka uu sheegayaa in ay mas-uuliyad iska saaraan arrintan iyo weliba in ay ka fogaadaan tijaabo nuucaan ah oo mustaqbalka ah, ayuu yidhi Harvey Smith. Taliyaha hawada sare ee Maraykanka, General J Raymond, ayaa sheegay in tijaabadii ugu dambaysay uu sameeyey Ruushka caddeyn loo hayo, waxa uuna shaaciyey in Ruushka hawada sare uu ku tijaabiyey gantaal lid ku ah dayaxgacmeedka. Tani waxay caddeyn dheeraad ah ay u tahay in Ruushka uu sii wada dadaalkiisa uu ku casriyeynaya kuna tijaabinaya hubka hawada sare, waxayna Kremlinka ay sii wadi doonaan cilmiga ay hub casri ah halkaasi ay ku geynayso oo halis ku ah hantida Maraykanka iyo xulafadiisa.
Ee halkaasi u taalla, ayuu yidhi taliye J Roman. Dowladda Ruushka, Maraykanka iyo Britain ayaa ka mid ah 100 dal oo seexay heshiiska hawada sare oo qeexaya in cilmi baaris cusub loo adeegsado iyo weliba in si nabad ah oo keliya lagu wada joogo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.